Kulaylka cadceedda oo gaara heer aysan u dulqaadan karin noolayaasha ku sugan ciidda dusheeda, roobka oo la waayo ama la yimaado dabaylo iyo daadad galaafta naf iyo maal, sidoo kalena burburiya tiirarka nolosha bulshadu ay ku taagan tahay sida wax soo saarka beeraha, iyo barafka cirifyada adduunka oo biyo isku beddela sarena u qaada heerka badaha, kuwaasoo sababi kara in magaalooyin iyo dhulxeebeedyo ka tirsan adduunka ay isku beddelaan bada cusub. Waxay ka mid yihiin arrimaha walwalka leh ee muujinaya waddada hubanti la'aanta mustaqbalka ee cagta ku haysa dunida noqotay doonida yar ee kuwa xoogga badan ay dusha qiiqa kaga shidayaan, arrintaas oo aynan ku baraarugsanayn dadyow badan oo Soomaalidu ay ku jirto. Isbeddelka cimilada oo ah khatar weyn oo aan la dhayalsan karin oo dunidu ay maanta wajahayso, islamarkaana ay ku dahaaran yihiin siyaasado danaysi diidan iyo qadiyado ay adag tahay in la ishaleelsiiyo, ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka adduunka kuwooda u nugul, taasoo la aaminsanayahay in ay sababtay xaaladaha isi soo taraya ee ay ka midka yihiin abaarta iyo isbeddelka guud ee ku dhacaya deegaanka. Isbeddelka cimilada waxaa lagu tiriyaa dhibaatooyinka aadamuhu horseedo ee ka dhasha wasakheynta hawada iyo nabaad guurinta deegaanka. Mar haddii sidaas uu yahay micnuhu, Soomaaliya oo ah dal faqiira oo aan lahayn wax soo saarka dhinaca warshadaha, sidee ayuu saameyn ugu yeeshay isbeddelka cimiladu? Sideese hawada Soomaaliya ugu soo gudbaa qiiqa iyo wasakheynta hawada ee warshadaha dalalka hormaray? Xasan Cusmaan oo ku takhasusay arrimaha deegaanka iyo cimilada oo ka jawaabaya su'aalahaas ayaa waxa uu muujinayaa in warshadaha dalalka hormaray ay saameyn toosa ku leeyihiin hawada Soomaaliya, arrintaas oo sababtay isbeddelka cimilada ee horseeday abaarta soo laalaabatay ee marar badan ku dhifatay Soomaaliya, taas oo haddaba dalka ka jirta.
Hawadana sidaan ognahay ma lahan xuduud, ma lahan, waa xuduuddeeda waa furan tahay. Hadda hawadan waa naga dhexaysa annaga iyo dalalka kale adduunka. Marka Soomaaliyana wuu saameeyey isbeddel. Weliba kugu sii dara, wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay waa wadamada loo yaqaano yacni ugu yani wadamada faqriga adduunka, waa kuwa ugu daran oo saameeyey. Maxaa yeeley awoodba uma lahan in ay la dagaalamaan ama ay la qabsadaan, uma lahan. Marka daas waay mar xuduud ma lahan Soomaaliya. Si kastayna u lahayn warshad, si kastaynaan u lahayn maaragtay aan u lahayn maaragtay warshado iyo population fara badan iyo wax la mid ah, haddana waxay ka mid tahay wadamada oo isbeddelka cimilada si xoog ah uu saameeyey.
Sida uu sheegaya Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, abaarta iyo fatahaadda oo isbiirsaday islamarkaana ka mid ah cawaaqibta laga dhaxlay isbeddelka cimilada waxay qayb weyn ka qaateen dhibaatooyinka colaadeed ee dalka ka jira iyo cunto yarida ay wajahayaan malaayiin ka mid ah bulshada Soomaaliyeed hadda.
Waxaa kaloo jiro colaado oo gobolka kusoo noqnoqday. Colaadaha nufsirkeedu waxay qayb ka tahay abaaray qayb ka tahay. Colaaddii waxa waa dib u heshiisiin buuxda lama helin. Waxaan markasta ku baaqnay oon dhahanay waa dib u heshiisiin guud in la helo. Waa dib u heshiisiintu waxay faa'iido u tahay dadka in laysu keeno. Dadka waxbay kala qabaan, waa qabaa'il waaye, waa la isdilayaa, waxbaa dhacaya, ceel baa la isku dilayaa, yacni ma garto, dhul baa la isku dilayaa, yacni waxbaa dhulka anaa iskale, aniga malihi, yani waa dhul beereeda u badan. Marka dhankaasna waxaad moodaa gobolka Hiiraan hadda abaarta ka jirto marka la fiiriyo waxay sababtay shaqa la'aan baahsan magaalada hadda ka jirto. Yani shaqooyinkiyaa yaraaday, ganacsiga nafkiisa waa yani hoos u dhacay. Mar haddii dalagii iyo wixii yani wixii lagu dhaqdhaqaaqayo lagu soconayo haddii ay wixii ay sidaa noqdeen, wixii hoose u dhaceen. Laakiin bacd Allahi subxana watacala amnigeena aad u fiican yahay. Gobolka amni ahaan 100% waa fiican yahay oo hadda amni dara kama jirto. Hadda xilli roobab ayaa lagu jiraa oo xilligii deertaa bilaabanayso, webigana hadda waa buuxaa. Hadda xaaliyan yani cabsiyaa la muujinaya, cabsiyaa la muujinaya. Haddaan hadda aanan dadaal badan la gelin oo yani fatahaaddan ka hortageeda aan la gelin oo aan yani magaratay aanan juhdi badan aan la gelinin, yani waxaa imaan kartaa in mar kale ay haddana fatahaadii ay timaado. Hadii fatahaadii timaadona haddana waa jugjug meesha ka jooga. Kulamaa dalagii 3 biloodba ama 4 biloodba dalag soo baxayaa jira. Marka 3 bilood 4 bilood markii fatahaad ay timaado waa dareemi kartaa. Marka abaartii abaar laga baxaya ma aha. Marka
Dhowr jeer shirar la qabtay oo ay iskugu yimaadeen madaxda caalamka ee dalal kale warshadaha waaweyn, islamarkaana lagu tuhmeeyo inay hormuudka u yihiin wasakheynta hawada ee sababay isbeddelka cimilada, waxaa looga dhawaaqay dhaqaale loogu talagalay in lagu tabaruco dalalka saboolka ah ee aan la tacaali karin xaaladda isbeddelka cimilada, kuwaas oo Soomaaliya ay ku jirto. Haddaba dhaqaalahaasi ma la siiyaa dalalka nugul ee Soomaaliya ay ku jirto?
Yaase ka hor istaagay? Xasan Cusmaan ayaa mar kale ka jawaabaya.
Labada arrimood baa laga leeyahay dalalka horumar: in ay yareeyaan carbon dioxide hawada ay kusii deynayaan, ko. Labo, in ay lacagtii ay ballan qaadeen, lacag ay ballan qaadeen inay siiyaan dalalka soo koraya iyo dalalka hooseeyaba si ay ugula qabsadaan isbeddelka cimilada. Marka hadda 2015-kii waxaa lacagtii lagu heshiiyey, I think 100 milyan inay ahayd, inay ku bixiyaan in dad dalalkii soo koraya ay kula qabsadaan isbeddelka cimilada. Ma wada bixin. Ayagiina emission controlkii loo dhigay oo dal walba inuu yareeyo pollutionka hawada uu kusii daaynayo ama wasaqda uu kusii daynayo, heerkii la rabay mayna yareyn. Hadda mar labaad haddana waxaa loo fadhiyaa shirkii COP 26. Dalalka hormaray waa wasaqeeyihii, waana waxaa laga rabaa inuu bixiyo lacagihii magdhowda ahaa ee dalalkan Soomaaliya oo kale. Hadda waxa weye waxyaabaha caqabad ku ah waxaa ka mid ah financialka ama dhaqaale ma hayaan. Lacagihii loogu talagalay Soomaaliya in lagu caawiyo si ay isbeddelka cimilada ugula qabsadaan lama siin.
Walwalka weyn ee Soomaaliya ay wajahayso, islamarkaana qeybta ka ah cawaaqibta laga dhaxlay isbeddelka cimilada, waxaa ka mid ah abaarta oo soo laalaabatay, islamarkaana hadda u muuqata inay ku dhifatay qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka, kadib markii la waayey wakhtigiisii roobkii la sugayey. Arrintaas oo xaaladda sii cakirtay, islamarkaana la saadaaliyey in 7.7 milyan oo qof oo Soomaali ah ay wajihi doonaan cunto yari una baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, ilaa sanadkan fooda nagu soo haya ee 2022. Xulin Cabdisibe, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.